Sidee shirkadda Coca-Cola iyo shirkadda IKEA ay ugu qasabta dadka inay u sameeyaan xayeysiin bilaash ah oo lacag laga bixinin, laakiin way ogol yihiin? Weli xayeysiintaas ma maqshay? Macquul idaan maqlin, laakiin maanta isla arki doona iyo sababtay ku imaatay ina keena. Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Haddii tahay markii ugu horeysay aad channelkeena aad soo booqatid, fadlan subscribe dheh YouTube-keena, community-geena kusoo bir, kuma khasaari doontaane. Haddaa hore noola joogtan, fadlan muuqaalka like saar una share gareeya asxaabtaada si asxaab badan oo qurux badan adigoo kale ay noogu soo biiraan. Waa mahadsantihiin. Keena gudagalna muuqaalkeena maanta. Sawad ognahay, caadi ahaan xayeysiimaheena waxaa naqaanaa xayeysiinta ah iibso sheegaan, tayadiisa way sareysaa, way fiican tahay. Adigoo madaxa ku xanuunaya waxaa lagu dhahaa like massage-kan ama kareemkan hadaa marsatid madaxa wuu kuu fiicnaanaa, okay. Laakiin hadda waxaas oo dhan waa laga tegay, laakiin waxaa jiro weli dad micnaha saaxadda suuqgeynta noocaas ay ku dambeedo, laakiin waxaa rajeynayaa inay la jaan qaadi doonaan xayeysiinta caalamka, insha Allah. Aan dib ugu laabano ciwaankeena. Shirkadaha caalamka waxay abuuraan xayeysiin hal abuur leh, waxay abuuraan xayeysiin la dareemin, xayeysiin ku dareensiinayso inaa qayb ka tahay shirkadooda ama sheekadooda. Bal aan eegno tusaalooyin cajiib ah. Waqtiga markuu ahaa 2011-kii waxaa bilowday olole suuqgeyn ee shirkadda oo Coca-Cola ay leedahay ee qaybta dalka Australia. Kadibna suuqgeyntaas ama ololahaas wuxuu noqday mid micnaha caalami ah oo faafay oo micnaha oo guuleystay. Marka shirkadda Coca-Cola waxay sameysay intay like dhihi lahayd dadka cabitaankeena iibsada, taas bedelkeeda waxay sameeyeen inay shirkadda magaca Coca-Cola ay ku bedelaan magacyo dad caan ah, dad oo famous ah ama dalka Australia ha noqoto, dad caanka ah ay ku bedeleen. Sidoo kalena waxaa jirta dadka caadigana magacyadoodana way soo qaadanayeen, ma fahanteen? Dad caadi like Ayana, Susana, Alia, Xasan, magacyo caadiga ah waxay sameeyeen inay dhalooyinkooda ay ku bedelaan magacyo caadi ah, dadka shakhsiyaadka ah inay ku xardhaan dhalooyinkooda intay ku qori lahaayeen Coca-Cola. Fahanteen? Magaca marka dadka caadi markay ku qoreen, sidoo kale waxay raaciyeen "share Coke", ina Coca-Colada wadaaga ama dadka u share gareeya. Maxaa dhacay mataqaanaa markay sheekada halkaas marisay? Dadkii dhan waxa ay raadinayaan dhalooyinka magacyadooda ka raadinayaan. Qof walba an Ayaan la idhaha, waxaa raadinaa dhala ay ku qoran tahay Ayaan. Hebel aa la dhahaa, hebel wuxuu raadinaa magaca hebel. Haddii ani aa waayo, waxaa laga yaabaa saaxiibtay inaa ku arko dhalada magaceeda ku qoran. Waxaa dhacaysa inaa sawir ka qaado, inaa video micnaha ka duubto, baraha bulshadan aa dhigo, ma fahamteen? Marka maxaa dhacay? Dadka ayagaa waxay sameynayaan micnaha magacyadooda raadinayaan, sawir ay ka qaadayaan, baraha bulshada ay dhigayaan. Dadka laftirkooda waxay sameeyeen xayeysiinta waxay u sameeyeen Coca-Cola ayagoo aan dareemeynin, ma fahamteen? Marka ololahaas wuxuu noqday olole guuleystay oo caalamka dhan la hadal hayay 2011-ka. Tusaalaha labaad aan soo qaadano shirkadda IKEA. IKEA waxay micnaha xarfo isku tagtay waa la isku keeno, like waxay ka kooban tahay la dhahaa xarafka I oo kale, asaasaha shirkadda IKEA iyo magaca familigiisa iyo meeshuu ku barbaaray iyo tuulada, tuulo kamid ah tuulooyinka Sweden. Waxaas oo isku tagtagaya magaca micnaha oo maxaa loo sameeyey shirkadda magaceeda lagu magac daray. Marka shirkaddan maxay sameysaa? Shirkaddan waa shirkad caalami ah oo lagu leeyahay dalka Sweden, taasoo micnaha ku takhasustay alaabaha guryaha sida sariiraha, miisaska, kuraasta, alaabaha jikada, agabka guryaha, waxyaabahaas ay sameysaa, ma fahamteen? Marka shirkaddan IKEA maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale? Waxaa la dhahaa alaabaheeda waa qiimo jaban, alaabteeda waa alaab awood leh ama quality fiican leh. Sidoo kale nashqadaheedana waxaa waaye minimalist design, design iska fudfudud camal. Marka shirkaddan goormaa la aasaasay? Shirkaddan waxaa la aasaasay 1943-dii, waxaana aasaasay aasaasaha aasaasay magaciisa ma kari kari.
Marka hadda waxaa la dhahaa maanta waxay leedahay boqolaal dukaamo oo ku yaalo dalalka 60 miya, ma aqaan wax ma la dhahay, adduunka dhan micnaha qeybo badan ay ku leedahay. Marka xagga laga soo tago detailkeeda ama fahankeeda, IKEA ayadan waxaa jirtay olole suuqgeyn ama campaign guuleystay oo lagu magac daray IKEA Sleep Over Campaign. Ololahan sidoo micnaha ku yimi aan kuu sheego. Wuxuu ku yimi, waxaa jirtay Facebook group ah waxaa sameeyey user kamid ah Facebook dadka isticmaalo. Wuxuuna u bixiyey groupka magaciisa "I wanna have sleep over in IKEA", micnaha IKEA. Wuxuu rabay in habeen seexdo ama gudaha IKEA, groupka magaciisa. Kadib maxaa dhacay? Dad badanaa waxaa ka heleen fikradaas. Groupkan waxaa dhacday aa dhahay in uu 10,000 oo qofood camal ay kusoo biiraan. Marka shirkadii IKEA meeshaas waxay ka aragtay fursad ah in meeshaas ay ka faa'iidaystaan. Marka maxay sameeyeen? Waxay bilaabeen in fikradaasi dadki ay ku fikireen inay bedelaan, ay micnaha ay ka sameeyaan olole suuqgeyn. Ma fahamteen? Marka olole wuxuu dhacay 2011-kii, wuxuuna ka dhacay dalka UK. Waxay sameeyeen, waxay marti qaadeen 100 qofood. Ma fahamteen? 100 qofood saa hore idinkugu soo sheegin. IKEA waa shirkad furniture ka sameyso guryaha, alaabaha guryaha, waxyaabaha sameyso sariiraha, joodariyaasha. Marka waxay sameeyeen inay marti qaadaan 100 qofood, boqolka qofood oo ka mid ahayd dadka groupka ku jiray. Kuwaasoo micnaha ay ku tijaabinayaan ama ay rabaan inay storekooda ay seexdaan. Ma fahamteen? Waxay u diyaariyeen joodariyaal, barkimo, bustayaal iyo sidoo kale waxyaabo yaryar ay cunayaan oo loo yaqaano snackska. Sidoo kale waxaa loo sameynaya dadka massage, jirka loo masaajinaya, gabdhaha oo kale cidiyaha loo hagaajinaya. Adi kaale iska arag, nin walba micnaha wuxuu ku noolaa riyo, micnaha guriga uu jeclaan lahaa inuu ku noolaado kale aa loogu adeegaya. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen khubaro ku takhasusay dadka jiifiyo, sleep expert eh. Sidoo kale meesha waxaa yaalay TV u daarnaa. Sidoo kale waxaa jirtay sheekooyin oo loogu talagalay dadka inay hurda micnaha ka keenayso kale, ayagana waa loo daarayay. Maxaa dhacay? Dadkii meeshay jiifteen waqti badan ay ku qaateen. Sidoo kale waxay arkeen joodariyaashii, barkimihii, alaabaha inay tahay alaabo tayo leh. Ma fahamteen? Marka maxay ka dhigan tahay xayeysiintan? Horta IKEA si caadi micnaha ugumaysan sheegin oo maysan dhihin alaabteena way fiican tahay. Waxay ka doorbideen inay dadka physical ahaan ay la falgalaan alaabtooda oo ayaga feedback ay bixiyaan. Ma fahamteen? Marka dadkii casuumeen, 100 qof camal ay casuumeen, waxay dhaheen alaabteena arag camal. Ma fahamteen? Alaabtii way soo tijaabiyeen, dadki way ku jiifteen, alaabta tayadeeda arkeen. Marka waxaa dhacday inay alaabta iibsadaan. Alaabtii joodariyaasha ay ku jiifeen habeenkaas sawiray ku galeen, video leh duubeen, baraha bulshada dhigeen. Marka maxaa dhacaysa? 100-kaas qofood markii asxaabtooda ay la wadaagaan, halka qofba 50 qofood uu kasaya hadduu videoga arko ama sawirka u arko, inay shirkadda imaadaan. Ma fahamteen? Feedback ay ka baxsheen, xayeysiin bilaash ay u sameeyaan. Marka xayeysiintaas waxay noqotay xayeysiin guuleysatay, meeshii lala rabana way gaartay. Waxaa dhacayso in dad badan ay shabaqa kusoo dhacaan, waana sidii la rabay. Marka xayeysiintaas waxay noqotay xayeysiin shaqeysay. Marka maxay tahay xayeysiinta mid guuleysta? Sababta u noqoto maxaa waaye? Horta sababtay u noqotay waxay tahay dadka horta ma jeclo xayeysiin toos ah, laakiin waxay jecel yihiin inay noqoto xayeysiinta mid la falgalaan ama wax dareenkooda taabanaa, taasoo micnaha sababi karta inaysan si fudud ku iloobin shirkadda ama xayeysiinta nooca ahayd ama shaygaasba aysan iloobin. Hadduu xataa waxaan uu hadda u baahnayn maalin kale u baahdo ayuu soo doonanaa, ma iloobayo. Ma fahamteen? Sidoo kale dadku waxay micnaha aad ugu helaan waxyaabaha ay la yaabaan ama waxyaabaha ay jecel yihiin oo kale inay dadka la wadaagaan, taas oo sababtay inay dad badan hadda ay shabaqa kusoo ridaan, iyagoo sawiro ka qaadayo, video dadka la wadaagayo. Marka taasna waxaa waaye free marketing, micnaha suuqgeyn bilaash ay sameeyaan oo shirkadii lacag kumaysan bixin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan fariin u diro ganacsiyada Soomaaliyeed. Shirkadaha caalamka waxay isticmaalaan ama ay adeegsadaan xayeysiimo hal abuur leh oo.
Oo tayo leh oo dadka la falgalayo, halka anaga xayeysiinteena ay tahay iibso badeecadan, waa mid tayo sare leh. Xarunteen waxay ku taalaa meeshaas, nambarka shaashada yaal nagala soo xiriir. Marka maxaa noo diiday in xayeysiinteena ay noqoto xayeysiin hal abuur leh, dadka ay noqoto mid ay dadka soo jiidanayo? No matter, ma aha dhib ma lahan haddii xayeysiintaada ay lacag badan kaaga baxdo, laakiin micnaha fariin message oo wanaagsan ee direyso. Ma fahamtay? Dadka marka iibso waxaan intaa dhihi lahayd, si dadban u fahansiiya si wax u iibsadaan. Micnaha saa u gaarno macaamiil badan oo Soomaali ah iyo kuwa caalami ah, waxaa inaa isticmaala xayeysiin xiiso leh oo dadka la falgeli karto oo hal abuur leh. Waxaan rajeynayaa video waxun inaad ka faa'iido, insha Allah. Haddaad tahay dadka aadka u xiiseeyo marketingka, suuqgeynta iyo waxyaabahaas, page-kan isha ku haya, insha Allah. Aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum, fi amaanillah.